Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiib baasaboortka cusub. Weli waxaa laga hadlayaa arrintii Manchester iyo Arsenal, laakiin saaki waxaa la falaqeynayaa Gyökeres, hanaanka ku habboon oo uu kici karo naadiga Arsenal. Waxaan barta doonaa Chelsea. Ma idi aamineyno ilaa aad dhahdaan Christopher Nkunku iyo Jackson boorsooyinka ayaa bannaan ku dhignay. Neymar waxaa la ooyey. Haddaan ku dhaho 2023-ka ayaa la qoray in bishan Sebtembar oo Ballon d'Or-aha ay finaal imaan doonaan xidigihii soo mara Barcelona qaar kamid a, sida Cusmaan Dembele iyo Lamine Yamal oo markaas jiray under 15 ahaa iyo Raphinha, ayaa waxay ahleeyahay haatan kuwa la qorayba inay imaan doonaan kama dambeysta Ballon d'Or-aha. Haatan waxaa kula yaaba December way taagan yihiinba. Waxaan barasha doonaa ilaa Liverpool maxaa ku cusub, ilaa Isaaq barnaamijkiisii. Saaxiibada YouTube barnaamij saara leegta ilaa sheerta. Horta xalay iyo kow inaan hal mawduuc ka hadlo, wax kale lama iga ahayn. Micnaha waxay iga ahayd videoga saaxiibada ha ku dheereen. Hadda maalmahan taataag igu wadiin ani inaan wax soo duubo oo meel soo fadhiisto, wallahi xaqiiqa hadlayaa, adinka soo bahayeen. Micnaha ani ma ahayn qof oo YouTube iskale ma ahayn, qof Facebook page iskale ma ahayn. Adinka micnaha waxa ahaydeen kuwa dhiirigeliyey waayahan taataaga igu wadiin micnaha, laakiin caadi waaye. Laakiin xalay waxay ii ahayd habeenkii igu horeysay aan ka hadlo hal mawduuc kaliyasin. Ciyaarta adkeed ciyaar ku leh, laakiin waxay ahayd habeenkii igu horeysay aan hal mawduuc ka hadlo. Badanaa waxaan fiiriyaa kooxaha maxaa ka cusub, haddii ahaan lahaayeen Arsenal iyo City iyo Manchester iyo Liverpool iyo micnaha Chelsea iyo ilaa iyo Barkii Madrid iyo ilaa iyo Juventus iyo Inter Milan. Micnaha waxay tahay inaan soo wada macnaha soo baabaadi goobo, soo xooraamiyo saaka maxaa ka cusub kooxaha qaaradda Yurub, suuqa maxaa ka cusub. Badanaa waxaa ka hadlaa arrimaha suuqa waayaba. Marka xalay hadda ay u qaadateen waa mahadsantihiin. Marka xalay haddii is dhacday, saaka ma dhacayso. Hadda marka ku bilaano Man ayadoo shal laga badiy, saaka waxaa lagu leeyahaaba Man hadday sidii shal u ciyaarto inta sida ka dhiman waa xitaa ku xifaadsan karaan Premier League. Haatanna Aaron wuxuu qabaaba inay xitaa qaadi karaan APL-ka haddii u ciyaaraan sidii shalay. Laguma qiimeyn karo markay Manchester u baxaysa Arsenal ayay iswaashaa iyo Liverpool, micnaha lagu qiimeyn karo, maxaa yeelay seasonkan bilaa waaye. Maanta shal aragnay Arsenal way ka weerar badneed, way ka booshi badneed, way ka jaas abuur badneed, xitaa way kusoo badneed. Macnaha waxaa leeyahay marka maahan haddii saan ku wadan leeyahay xitaa waa kuwa ku xifaaltami karo Premier League. Arsenal wuxuu qabaa haddaynu shal la cayaarno Arsenal kula cayaarnay qaabkaan ogeyn saan u joogteeno, xitaa waxaa samayn karnaa inaan ku lolano Premier League. Waatuu dhahayay Rokin dhahayay, maanta aragnay waxay tahay maan soo noolaanayso, xitaa laga dareemayo ifaalo fiican. Horta hadday maan saan ku dheesho kulan kasta, kulkus isbuucan Fulham waaye, hadday saan Fulham kula dheesho ay banaanka imaadaan siiska, waxaa dhihi karnaa Manchester booskeeda afraad ma jabno, banaanku yaalaa. Dhinac kaleeto Gyökeres, waxaa la ogaaday dhibaatada Gyökeres haysato inay tahay xidigaha Arsenal. Waa la isku raacay. Arsenal waxaa leeyahay ma aha leeyahay naadi ka dheesho garbaha. Ninkaana muxuu yahay? Weeryahan. Muxuu u baahan yahay? Kubad loo soo qaadayo, diib loo keenayo. Hayloobin kulankii Bilbao wax yaruu ka cayaaray Madueke, saasta loo keenay, diibuu keenay, ninkaan madaxu galay. Waxaa leeyahay marka haata Arsenal waa inay xal u keentaa xidigaha Bukayo Saka, walaa Martinelli, walaa Odegaard oo laga raba xitaa inuu kubad u abuuro Gyökeres. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay haatan Mikel waxaa laga rabaa inuu ka shaqaysiiyo, isbaro, isku xiraya xidigihiisa weerarka iyo garbaha. Isila shalana markuu baxshay Arsenal waxaa lagu sameeyey weerar laba jibaaran. Awalka hore Yoro iyo waa joogeenba, laakiin markuu Gyökeres baxshay waa tii xitaa arna inay xidigaha maan daafacyadooda ay soo weerareen. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay Michael waxaa laga rabaa leeyahay inuu haatan ka shaqaysiiyo soo isku qabasiin lahaa xidigaha garbaha. Ninkanna waxaa leeyahay wuxuu u baahan yahay xidigo garbaha dib uu keenayo, laakiin haddii loo keeni waayo still waxaa leeyahay ninkan waxaan hayaa nin saan ugu dhibanaanayo garoonka. Mid kale waxaa leeyahay ninkan waxaa lagu haystaa way aa u bixisaa 60-ka. Ciyaartoy qaar waxaa leeyahay waxay ka helaan muraajab in markuu goor soo galayo uu dhahayaba haddii 60-ka loo baxayo. Waxaa leeyahay marka xidigan xitaa dareensiyaa leeyaaba Michael in aad u dhamisaa leeyahay ciyaarta. Kula kasta wuu keenooyaa, wuu siibooyaa, wuu keenooyaa. Waxaa leeyahay marka ninkan waxaa leeyahay dareensiya inuu adiga ka yahay main man. Bukayo mala taabto, hay xidigaha daafacda mala taabto. Shalayna Arsenal waxaa u ciyaara oo keliya oo ku ciyaara levelka ugu fiicnaa Zubimendi. Ninkaas waxaa laleeyahay wuxuu yahay nin aan maanta la dhihi karin wax xataa Waxaa leeyahay ninkaas wuxuu yaaba ninka keliya ee banaanka yaalaba Arsenal. Dhinac kaleeto, Chelsea ma idi aaminayno ilaa aa dhahdaan Jackson iyo Nkunku boorsooyinka aa banaanka u dhignay. Bil bil aa wadaa wuu ka buxuya Nkunku. Bayern xiiseynayso, mar Liverpool waaye, mar Arsenal waaye. Horta haatan wuxuu kusoo aruuray naadiga Bayer, laakiin weli waxaa leeyahay ma buxuyaba Jackson Milano. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxaa leeyahay waxay sii riixaysaa bixitaanada Nkunku iyo Jackson, laakiin bil camalaa wadaa bil. Asxaabta qaar waxay u dhibsadeen u dhahayaba Nkunku waa sii baxooyaa, hebelow baxooyaa. Stillna blue waxay keenaysaa Xavi Simons iyo Garnacho. Soo dhammaystira horta inta kuwaan soo dhamaystirin barta kuwaan Chelsea ka bixiyaba hal marna dareensiiya xataa inaad tilaab qaadeen. Laakiin subaxdaas waxaa leesiinba Chelsea waxay sii bixinaysaa, waxaa kasii baxaayo xidigaha Nkunku iyo xidiga Jackson. Ninkan waxaa xiseynayso Milano, kana waxaa xiseynayso Bayer. Soo gabagabeeya ani asxaabteeda qoorta han soo gelina. Dhinac kaleeto, xaalad hore Neymar ayaa ooyey. Neymar ayaa xal looga badiyey waayihiis intuu ciyaarayay 6-0. Xitaa xal wuxuu noqday mid ilmada ceshan waaye, garoonka isaga baxay, xitaa ka bixisa jamaynta Santos. Philippe Coutinho waa xidigii hore kooxaha Liverpool, Barcelona, Aston Villa ayaa xalay watay kooxda u baxaya Neymar oo Santos macnaha Neymar yahay lixna kasii kiciyey. Neymarna wuxuu garoonka ka baxay asoo ilmeynayo. Ma ku dhicin he Neymar intuu garoonka kusoo jiray lix gool in looga badiyo marka weligiis. Xalna wuxuu ahaa xitaa mid qarsan waaye ilmada. Waxaa leeyahay marka xalay Neymar ayaa uga baxay leeyahay garoonka Santos leeyahay asagoo lagu garaacayo lix gool. Dhinac kaleeto, haddaa saaka ku dhaho sanadka markuu ahaa 2003-ka ayaa waxaa la qoraal ah in Ballon d'Or-aha 2025, 2025-ka ay wada imaan doonaan xidigaha Cusmaan Dembele iyo Lamine Yamal iyo Raphinha ayaa saaka soo baxdaba. Waxau leeyahaaba sanadka markuu ahaa 2003-ka ayaa waxaa la qoray in sanadka 2005-ka ay imaan doonaan finaalka madata leeyahay xidigaha Cusmaan Dembele iyo Lamine Yamal iyo Raphinha. Maxay markaas xilligaas maxay xidiga ku sugnaayeen? Yamal wuxuu ahaa under 15 ku riyoonayo inuu mar u cayaaro guda garoon galo naadi weyn. Macnaha wuxuu ahaa under 15 weli xitaa aan u safanin koox garoon u galin, kadibna wuxuu u galay Barcelona. Cusmaan ayaa ku maqnaa 3 bil oo dhaawaca uga maqnaa naadiga Barcelona. Jamaahiirta kubadda cagta ayaa qorayeen in sanadka uu imaan doono Raphinha finaalka ama kamadasa leeyahay Ballon d'Or-aha. Haatan maxay yihiin? Saddex musharaxiin waaye marka lagu daro Maxamed Saalax. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal ayaa joogo musharaxa kubada leeyahay ee Ballon d'Or-aha, waxaa kaloo la joogo xidiga Cusmaan Dembele, waxaa kaloo la joogo Raphinha, laakiin waxaa ku labaansan Maxamed Saalax. Waxaa leeyahay haatan waxaa la qoray sanadka markuu ahaa 2023 ayaa la qoray in sanadkan Sebtembar ay imaan doonaan kabadamasa leeyahay musharaxiinta leeyahay Ballon d'Or-aha sida xidigaha Cusmaan Dembele oo ku maqnaa 3 bil oo dhaawac bas u maqnaa iyo Yamal oo ku riyoonayay asagoo jir under 15 ku riyoonayay inuu garoon u galo koox weyn oo Barcelona ah iyo Raphinha qorayeen jamaahiirta kubadda cagta. Ma lahan ma kala xataa kooxo waxaa waxay ahaayeen kuwa laga diiwaangeliyey in 10 toban imaan doonaan kaba dambeesa Ballon d'Or-aha finaalkiisa. Haatanna waa joogaan. Dhinaca kaleeto, arrinta Isaaq weli waxay tahay wax taagan. Isbuucan waxaa sugi doonaa kulanka Liverpool iyo Isaaq, macnaha Newcastle Isaaq. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle waxaa leeyahay isbuucan waxaa leeyahay waxay ka shaqeynayaan say u dejin lahaayeen, maskaxda ugu degi lahaayeen xidig Isaaq, ama lacag u sheega ama se waxaa leeyahay xidigan waxaa leeyahay waxaa haatan ku xiranba mustaqbalka Newcastle. Waa shalay idin dhahayay Newcastle weli ma adkaanin siduu uga baxa Isaaq, macnaa uga maqan yahaaba gudaha garoonka. Xitaa isbuucan waxaa arkaynay kulanka Aston Villa iyo Newcastle in noobal ceysinayay Anthony Gordon, asna ma ka bixi karo. Waatuu dhahatay dhaha xataa waxaan haatan nahay kuwo ku mashquulsan na saameysay xaaladda Isaaq. Ninkan isbuucan waraa ka imaanayo Liverpool waxay gaaraysaa lacagaha qiimahaasa, ama waxaa leeyahay Newcastle ayaa xaaladda leeyahay xidig Isaaq. Hana iloobina Liverpool waa taa idin dhahay waxaa u baahantiin xoog saartaan Marc Guehi, waa shalinkii celiyey naadiga Blue still. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ma waxaa u daran xidiga Isaaq mise waxaa leeyahay u daran leeyahay xidiga Marc Guehi? Waxaa leeyahay marka haatan horta isbuucan kala baxnaa waaye, Marc Guehi ahaadaa, Isaaq ahaada, Liverpool mid un lacag waa saaray miiska. Laakiin waxaa la fahansiya haatan isbuucan waxaa leeyahay waa mar xal imaan doon ugu dambeyn leeyahay xidig Isaaq, ama in la hakiyo.
Ama in la fasaxo.